إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa dersi kale iyo duruusteennii googooska ahayd. Waxa weeyaan asbaabaha jannada lagu galo. Jannada waxaa lagu galaa acmaal fara badan iyo sababo badan, laakiin qaar ka mid ah ayaan rabnaa in Ilaahay wuxuu naga garansiiya aan ku gaabsanno. Waxaa ka mid ah asbaabaha jannada lagu galo ee Ilaahay uu u ballan qaaday qofka sababtaa la yimaada ama camalkaa la yimaada Ilaahay inuu jannada geliya. Waxaa ka mid ah qofka ka qayb qaata dhismayaasha Ilaahay guryaha lagu caabudo subxaana wa tacaala, binaa'u lmasaajid, meelaha Ilaahay loogu sujuudo dadka ka qayb qaata inay wax ka dhisaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay iyana guri inuu jannada uga dhiso. Faqad akhraja Bukhaari wa Muslim min xadiisi Cuthmaan bni Cafaan qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan bnu Cafaan: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaquul, isagoo leh: man banaa masjidan, qofka dhisa masaajid, yabtaqii bihi wajha Allah, isagoo ku doonaya Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala, bana Allahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa beytan fi ljanna, Ilaahay guribuu jannada dhisaa. Subxaana Allah, bana Allahu beytan fi ljanna, Allah guri jannada uga dhisaa. Riwaayad kale waxay leedahay: bana Allahu mithlahu fi ljanna, guri lamida guriga uu adduunka Ilaahay uga dhisay mid lamida ayuu Ilahay jannada uga dhisaa. Allahu akbar. Waxay culimmadu u shardiyaan ficilkaas uu masaajidka qofku ku dhisayo si Ilaahay janno ugu bedelo aakhiro waa inuu ahaadaa khaaliyan min alriyaa wa sumca, waa inaanu u dhisaynin istusnimo iyo sumcad. Xoogaa maaratay waxaa ina soo dhex galay, maaratay kool baa ina soo dhex galay, raalli hada. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam: man banaa lilahi beytan, ninka Ilaahay u dhisa guri, bana allahu beytan fi ljanna. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin: walow ka mafsaxa qataatin, buul shimbireed ba ha leekaaday gurigaasi. Xataa gurigu hadduu leegayahay buul shimbireed, buul shimbireed hadduu gurigu leegayahay ama wax buul shimbireed leeg, haddaad Ilaahay kaga qayb qaadato. Laakiin maxaa shardi ah? Waa inaanad uga jeedin istusnimo iyo ha lagaa sheego. Waa inaad u jeedaa annahu yabtaqii bibinaa'ihi wajha Allahi tabaaraka wa tacaala. Markaad gurigaa Ilaahay dhisayso waa inaad uga jeedaa in Ilaahay keligii subxaana wa tacaala wejigiisa uu kaaga aqbalo. Xadiis Imaamu Dabaraani uu soo saaray oo Caaisha ay rasuulka ka warinayso, qaala wuxuu yidhi rasuulku: man banaa masjidan, ninka dhisa masaajid, laa yuriidu bihi riyaa'an, oo aan ku doonaynin masaajidka istusnimo, walaa sumcatan, ha lagaa sheego, bana allaahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa lahu isaga beytan, guri oo janna, jannada ah. Had iyo jeer acmaasha Ilaahay dartii, Calaamatul Albani xadiiskaa wuxuu ku taxsiiniyey oo yihi waa wanaagsan yahay, Saxiixu Tarqiib kitaabkiisa la yidhaahdo. Marka had iyo jeer acmaasha Ilaahay dartii loo qabtaa waxay ka duwan yihiin acmaasha kale o dhan. Acmaasha kale waxaa soo geli kara qabiilka, ma reerkiinaad ujeedaa, ma qaraabo, ma istusnimo, ma halaa sheego. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa haddaad dhiiggiisa, adigu dhiiggaaga haddaad xataa Ilaahay jidkiisa siiso, Oo ay wax kugu dhex jiraan, qofku wuxuu gelayaa naarta ayuu gelayaa, walciyaadu billah, abaalla ku heli maayo. Leanna saxaabada rasuulka waxay weydiiyeenoo waxaa ka mid ah man yuqaatilu fi lxamiya, nin wuxuu u dagaalamayaa, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, shujaaca, geesinimo, waxyaaba badan baa loo dagaalamaa. Rasuulku wuxuu yidhi: man qaatala, ninka u dirira, litakuuna, inay ahaato, kalimat Allahi hiya alculya, kelimadda Ilaahay inay noqoto ta ugu sarraysa, fa huwa fii sabiili illah, ka Ilaahay jidkiisa ku dhimanaya ee jannada gelayaana waa kaas. Ile dadka Ilaahay jidkiisa ku geeriyooday shuhadada, Ilaahay jannada ayuu ugu bushaariyaa markiiba, intaan dhiiggoodu markuu dhulka u dhaco already jannaday ku jiraan. Allahu akbar. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: hamoodina kuwa Ilaahay jidkiisa u dhintay maaragtay amwaat inay dhinteen. Laa taquuluuna maaragtay aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaat, ama ha u malaynina kuwa Ilaahay jidkiisa maaragtay ku dhintay inay yihiin amwaat, bal hum axyaa cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay agtiisa ayay ku nool yihiin oo lagu arsaaqaya. Xaggee lagaga arsaaqayaa? Jannada. Faraxiina bimaa aataahum Allah min fadlih, waxay ku faraxsan yihiin Ilaaha weyn fadliga uu siiyey. Allahu akbar. Walaa taqulu liman yuqtal fi sabiili amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun farixiina bima aataahum Allahu min fadlih. Waa koob, waxaanay ku bushaaraysanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala naftooda bayca iyo wuxuu kaga bedeshay. Waa bushaaro weyn. Marka xataa dhiiggaaga hadday tahay haddaad bixinayso, Ilaahay ma aqbalo wixii aan ikhlaas lahayn. Jannada Ilaahay waxaa lagu galaa inaad wejiga Ilaahay ku gadanayso. Ilahay idinkii camalkaad samaynaysaaba ha yaraadee. Waxyaabaha kale jannada lagu gala waxaa ka mid ah al aadaan, aadaanka ayaa ka mid ah. Oo aadaanka Imaam Axmed wuxuu soo saaraya, Abi Daawud Nisaa'i, min xadiisi Cuqbata ibnu Caamir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan rasuulka ka maqlay saxaabigaas yaquulu isagoo leh: yacjabu rabbuk, Rabbigaa wuxuu la yaabaa, Nabiyullaahi Maxamedow, min raaci alqanam. Allah la yaaba. Ilaahay macnaha Ilaahay wuu tacajabaa, addoommadiisa wax badan buu ka tacajabaa. Ilahay wuxuu ka tacajabaa baa la yaabaa min raaci alqanam, nin adhi meel ku raaca, fii ra'si shadiyati aljabal, buur yar, buur dhakadeed, buur dhakadeed qeyb yaroo go-an oo buur dhakadeeda oo dabayshu saa uga dhacayso, buuraha Gacan Libaax iyo Sheekh iyo dushooda. Soomaad arag nin adhi yar meel adhi ka cadcadaamaya ku haysta? Markaad baabuurta meelaha marayso, buuraleyda markaad dhex marayso, iyo gobollada Badda Cas iyo maxaan ku raha markaad marayso, Isku Shuban iyo Qandala iyo Berbere iyo dhulka buuraha Golis markaad dhex marayso, waxaad arkaysaa reero waxoogaa adhi yar meel buur dhakadeed ka cadcadaamaya. Ilaahay ninka halkaa adhiga ku haysta ayuu ka tacajabaa baa layidhi. Oo muxuu la tacajabaa oo la yaabaa? Wuxuu la yaabaa layidhi yu-adinu bisalaa, buurtaa dhakadeeda ee uu keligii ku yahay ayuu salaada ka aadaamaya. Wa yusallii, keligii buu halkaa buurta dhakadeeda ku tukanaya. Oo fa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa malaa'igta wuxuu ku yidhaahdaa: unduruu, eega, ilaa cabdii, war bal addoonkaygaa eega. Haa, bal addoonkaygaa hadda, bal addoonkaygaa eega. Allahu akbar. Haada kaas ah maxaa loo eegayaa? Yu'adinu, wuu aadaamaya, wa yuqiimu asalaa. Markuu aadaamo ee dadka wixii maqlaya, ila waa buur dhakadeed buu joogaaye, waxaa maqlaya khalqi badan, dhirtaa maqlaysa, buurahaa maqlaya, malaa'igtaa maqlaysa, jinkaa maqlaya, shayaadiinta aaggaa degan oo dhan ayaa maqlaya oo yaacaya. Weliba dhulalka xeebaha buuraleyda ah waa meelaha shayaadiinta iyo jinku ay degaanba, waa meelaha shayaadiinta iyo maarata iyo jinku ay aada ugu badan yihiin. Marka Ilaahay baa wuxuu ku idhaahdaa malaa'igtiisa: war bal addoonkaygaa yu-adinu, aadaamaya oo yuqiimu salaa, salaadana aqiimaya. Bal hadda dhegeysta, isagoo buurtaa dhakadeeda keligii jooga ayuu yakhaafu minii, aniga keligayga baqaya. Qad kafartu, waanu dembi dhaafay, licabdi. Malaa'igtii buu maragelinaya. Malaa'igteeday waxay ogaataan addoonkaa keligii adhiga yar iyo jeeskii reerkiisa buurta dhakadiisa ku haysta ee aan i ilaawin, ee halkaa iigu mahadnaqaaya, ee adhiga yar iyo naylaha yar iyo waxaraha yar buurta dhakadeeda dhaxantaa ku haysta, ee intuu aadaamo aqimo aniga ii tukanayay, ii sujuudaya, waxaan marag idin siiyey inaan u dembi dhaafay oo jannada geliyey. Qad kafartu licabdi, addoonkaygii waan u dhaafay, wa adkhaltuhu, waxaan geliyey, aljannata, jannada ayaan geliyey. Xadiiskaasi saxiixuljaamic asaqiir buu ku yaalaa, isagoo ku soo arooray raqamka 8102. Caja badana. Waxaa laga yaabaa innagu intaynu qurba a tagno oo lacagii taayo taaba ka buuxino inaynu Ilaahay waxaynu helaya nicmada ina siiyey inaynu ku caasino. Dadka badankoodu waxay u badan yihiin ilaa man raxima rabbi, dadka in yar yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Qofba qofka uu maalka iyo ka hanti badan yahay wuu ka cisyaan badan yahay. Lacagtuna cisyaan bay wadataaba. Baabuurku ka haystaa, Ilaahay dikrigiisa buu ka mashquulinayaa. Lacagta uu bixiyaa inuu maaratay baartiyo iyo fanaaniin la casuume iyo hebel baa maxaan ku dhahdaa magac lehe casuun iyo hebel baan maxaan ku dhahdaa maarata Dubai ugu tegayaa, maxaan ku dhahaa safar iyo qofkiiba wuxuu ku mashquulayaa yacnihi shaqo shaydaan mararka qaarkood. Lidaalika addoonkaas Ilaahay uu ka dhigay xoolo yar iyo adhi yar buur dhakadii meel aan cidiba joogin, ninkaa keligii ku nool ee intuu Ilaahay halkaa ku xasuustay Ilaahay ku caabudaya, ku aadaamaya, ee ku aqiimaya, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada intaa uu siiyey ku xasuustay, wuxuu Ilaahay yidhi intaan dembigiisa u dhaafo ayuu jannada geliyaa. Markaasuu Ilaahay malaa'igta ugu faanaa oo yidhahda war bal addoonkaygaa eega. Allahu akbar, waa wax la yaab leh. Wa akhraja Ibnu Maajah waalxaakim, ina Maaje iyo Xaakim waxay soo saareen min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhum ana nabiya radia allahu canhum ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: Man adana, ninka mu'adin noqda ee shaqada aadaanka ka shaqeeya 12 sanatan, muddo 12 sana ah, addoonka 12 sano aadaanka ka shaqeeya ee masaajidada ka eedaama, ninkaas waxaa la yidhi ama qofkaas wajabad lahu ljanna, Ilaahay wuxuu waajibiyaa jannada. Wajabad lahu ljanna, jannadu waajib bay u noqotaa. Waa kow. Wa kutiba lahu bita'diinihi, aadaankiisana waxaa loogu qoraa fii kulli yawmin, maalin kasta waxaa loogu qoraa 60 xasana, 60 wanaag baa loo qoraa maalin kasta aadaanka. Halka aadaanuu sameeyo, inagu ajarka caadiga wuxuu ahaa halka ajar 10 laab baa laga dhigaa. Qofkii Ilaahay wallahu yudaacifu liman yashaa, 100, 700 iyo wixii ka badan. Isaga waxaaba looga bilaabaya wa kutibat lahu bita'diinihi fii kulli yawmin, maalin kasta 60 xasana, 60 baa looga bilaaba, halka dadka kale 10 looga bilaabi jiray. Wa bikulli iqaama, markuu aadaamo aqiim kasta oo uu salaada aqimana waxaa la siiyaa 30 xasana, 100 waxaa loo qoraa 30 wanaag. Halkii 10 wanaag looga bilaabi lahaa isaga 30 wanaag baa looga qoraa. Xadiiskaasna Saxiixuljaamic Asaqiir ayuu Calaamatulbani ku takhriijiyey 6002 raqamkiisa. Soo ma aragtid walaalayaal, jannadu shaqooyinka aynu u qabno inay shaqo hooseyso tahay ayaa Ilaahay jannadiisa lagu helaa. Allahu akbar. Ilaahay jannadiisa waxaa lagu helaa meelaha Ilaahay laga helo. Ninkana waa mu'adin, waana maaragtay salaadu aqima. Inagu dadka mu'adiniinta iyo dadka salaada aqimayo waxaynu naqanaa dad masaakiinoo meel kaley qabteen waayeen. Agteenna waxay ka yihiin wax daciifa, laakiin Ilahay agtiisa maxay ka yihiin? Waa qaar sarreeya. Aakhiru zamanka rasuulku wuxuu yidhi waxaa maalinta calaamaadka saacadda lagu guran doonaa qof aan Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn.
Qofaan Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn ayaa dadka agtooda waxay ka odhanayaan maxaa ka caqli badan, maxaa ka qurux badan, ninka hebel la yidhaha ma taqaan. Waxaa la yidhi qalbigiisana kuma jirto misqaalu daratin min iimaan. Qofaan qalbigiisa ku jirin ayay aakhiro zamanku dadku waxay u qabayaan wax yacnihii nin laga wareeray ama qof dumaroo laga wareeray. Halka dadka Ilaahay khaamiliinta ee qarsoon ee ka shaqeeya aadaanka iyo aqimka iyo masaajidada Ilaahay iyo dacwada iyo dadka Ilaahay inay kaalmeeyaan iyo yacni ummadda Ilaahay iyo khalqigiisa shaqooyinkaas inay ku mashquulaan, kuwa ku mashquulsanee dadku aanay aqoonin ee aan hanti badan haysan ee tviyada ka soo bixin ee idaacadaha ka soo bixin ee jaamacadaha ka soo bixin ee faanka iyo falahda iyo maaratay fatuudka aan meelaha adhurin, ee kuwaas Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin darajaad waaweyn. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi faruba badanaa buu rasuulku yidhi, ama faruba yaraaba iska dheh, faruba yacnihii maaratay ashcasa, yacni waxaa la arkaa way yar tahaye mid yacnihii ashcas ah oo basaasay, saliidu ismarya ma hayo, yani maaratay cadar badan ma haysto, subag badan male, waa ashcas, waa aqbaroo boodhkii maaratay iyo waxoogaa diif iyo darxumaa ka muuqata, ilay shaambo iyo saabuun iyo guryo filooyina iyo wax lagu qubaystay iyo maxaa la dhahdaa maaratay rushaashad iyo bathroom maaratay bele ka dhacdiya ma haysto, waa ashcaso, waa aqbar, waxoogaa wuu iska basaasan yahi. Biyaha masaajidadiisa iyo salaadu ku weysaystay iyo biyahaas qalalanee jajabiyey ee maxaan ku dhahdaa waxoogaa diifta ka muuqiyey ayuu iskaga weysaystaa barafka iyo qabowga. Markuu meelaha xaafadaha marayana islaamuu nin waalan baabay moodaano, madfuucu can albaab, albaabaday ka riixaan, alla nin waalan baa halkan soo maray, ciyaalkaaba ka yaaca, waa madfuucun can albaab. Dii qimrayn, laba hayluu sitaa, laba mar maxay dadka uga yaacayaan oo albaabada looga riixayaa? Dii qimrayn, laba hayloo yaryar, macawsar iyo goyar buu iska sitaayo, madfuucu can albaab, albaabada dadku way ka soo xidhaan, carruurtuna hadday doonto intay ku qaylisay ka yaacaan, hooyo nin waala baa halkan maraya. Low aqsama cala Allahi baa layidhi, wallaahi kaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahow roob baad keenaysaa, la abarahu, Ilaahay markaasuu roob ka shubaya. Allahu akbar. Haddii uu markaa Ilaahay wax ka codsado, Ilaahay wuxuu ka codsaday baa dhacaya. Subxaana Allah, lianna waa addoon saalixa oo Ilaahay jecel yahay, oo ahlu janna ah, oo saabir ah, oo laabtiisa Ilaahay uu ka buuxo, nolosha uu ka nool yahayna wuxuu ku qanacsan yahay oo uu qaatay yacnii Ilaahay inuu ugu dhowaado. Wuxuu iskaga tegey nolol taraf ah iyo mid kibir iyo khuyalaa iyo shaydaanka iyo shubho ay ku dhex jirto ayuu hadduu doono iskaga tegey. Lidaalik waxaa muhima inaynu ogaano qofka derajadiisu waxay ku xidhan tahay intuu Ilaahay u jiro, ee qofka derajadiisu kuma xidhna imisoo xoola haystaa, imisoo xoola haystaa. Yacnii xoolaha haddaan Ilaahay ku waafajin sidii Ilaahay maaragtay loogu dhowaan lahaa, waa lagu halaagsamaa. Dadka in yar baana Ilaahay waafajiyaa subxaana wa tacaala. Lidaalika aadaanka iyo qofku inuu yahay qof is-hoosaysiiyo mutawaadic ah waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Waman yuradid khalfa almu'adin, dadka ninka mu'adinkaa ka daba yidhaahda, laa yuxramu aydan an yakuuna min ahli ljanna, isagana ahlujannada lagama xarimo. Haddaad mu'adin ahayn, hadda bal adna halkan inaad albaabkan gasho bal isku day. Faqad akhraja Imaamu Nisaa'i, wuxuu soo saaray, wabnu Xibbaan min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaanu la joognay. Faqaama Bilaalu yunaadi, Bilaal baa dhawaaqay isagoo aadaamaya. Falamaa sakata, markuu Bilaal aamusay, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axadkii qaala yidhaahda mithla haada, ninkani Bilaal hadalkii uu yidhi ninka ka daba yidhaahda Oo markuu yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, waa inaad tidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu yidhahdo haddana Allahu akbar kada waa tirahdaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdo waa inaad tirahdaa ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna wahaluma jir. Rasuulku wuxuu yihi ninka yidhahda man qaala mithla haada, kani wuxuu yidhi yaqiinan, isagoo rumaysan addoonka aadaamaya tawxiidkiisa, isagoo rumaysan oo yacni yaqiin qalbiga ku haya. Aadaanku wuxuu sheegayaa Ilaahay tawxiidkiisa iyo in salaada loo yimaado, in liibaanta loo yimaado. Waa ko dakhala aljanna, kaasina jannadu gala. Lidaalika haddaad mu'adin noqon kari weyday, ma waxaad noqon kari weyday aadaankaad maqashaba intaad yar aamusto oo waxaad haysataba iska dhigto inaad ka daba tidhaahdo oo qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aad tawxiidkiisa geliso si uu Ilaahay jannada kuu geliyo. Allahu akbar, dakhala aljanna buu rasuulku yihi sal ly slam. Wa akhraja imaamu Muslim, wuxuu soo saaray min xadiisi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi id qaala almu'adinu, ninka mu'adinkii markuu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, faqaala axadukum, midkiin ha yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar. Uma qaala, markuu aadaanku yidhahdo, markuu mu'adinku yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, addoonkii ha yidhaahdo qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Uma qaala, markuu mu'adinku yidhaahdo ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, addoonkii ha yidhaahdo ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Uma qaala, markuu yidhahdo mu'adinkii xaya cala asalaa, qaala ha yidhaahdo addoonkii ka daba odhanayay laa xawla walaa quwata ila billah. Xoog ma jiro, yani laa xawla xeeladi ma jirto, walaa quwa quwadina ma jirto, ila Allah, ila billah. Tii horena waxay ahayd xaya cala salaa, salaadoo kale. Tan dambena waa maxay? Markuu yidhaha xaya cala salaa, maxaad odhanaysaa adigu? Ila xaya cala salaa isagii baa kugu yeedhay. Xaya cala salaa markuu yidhahdo waa inaad tidhaha laa, adigu maxaad ugu jawaabaysaa? Ilaa adaa aadaankii la socdee. Laa xawla awood xoog ma jiro, walaa quwata awoodina ma jirto, ilaa billah, xeeladi ma jirto, awoodina ma jirto, ilaa billah waa inaad tiraa. Uma qaala, markuu mu'adinku yidhaahdo xaya cala alfalaax, yani u kaaleeya liibaanta markuu yidhaahdo, qaala haddana waynu addoonku yidhahdaa laa xawla ma jirto xeelad, walaa quwa awoodina ma jirto, ilaa billah, ilahay mooye. Macnaha anigu awoodna ma lihi, xoogna ma lihi, xeeladna ma lihi aan ku ajiibi karo inaan Ilaahay ugu sujuudo isagu miduu isiiye mooyaane. Lianna dadka maanta naarta dadka kunkii qofa sida rasuulku noo sheegay 999 maca Yajuuj iyo Majuuj marka laisku wada daro ayaa naarta gelaya, hal qofaa jannada gelaya. Marka loo ego kunkii qoffa qofaa jannada gelaya. 999kaasi hadday og yihiin camalka jannada ee lagu daa'imayo wayuu iman lahaayeen, laakiin xoog iyo xeelad uma leh, Ilaahayna ma waafajin, iyana kubay dadaalin. Lidaalika adiga haddii Alla ku waafajiyey oo aadaankii ku maqashiyey oo daqiiqadii jannada la gelayay aad taagan tahay oo camalkii jannada lagu gelayay lagugu yeedhayo oo mu'adinkii Ilaahay ku maqashiyey, inaad mu'adinkaa ka daba ajiibto si aad camalka ijaabada jannada ugu gasho, markaad masaajidkii gashana aad salaaddii ula tukato oo salaadii dabeedna jannada aad ugu gasho, waxa weeyaan waa yacnihii liibaan aad weyn. Waa kow. Uma qaala, markuu yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, ha yidhaahdo qaala Allahu akbar, Allahu akbar, ha ka daba yidhahdo. Uma qaala laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdo, qaala ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah min qalbihi. Hadduu intaa qalbigiisa ka daba yidhaahdo, rasuulku muxuu yidhi? Dakhala aljanna, kaasina jannadu galaa. Kaasina muxuu sameeyaa? Dakhala aljanna, jannadu galaa. Walaalayaalo, Ilahay idin barakeeyo. Bal ka warran acmaashii jannada lagu gelayay koonaheennay wada maraysaa, gacanteennay ku jirtaa, aadaankii baynu maqlaynaa, waxaynu ka maqlaynaa kacbadii, waxaynu ka maqlaynaa masaajkii kugu xigay, waxaad ka maqlaysaa ka kale kaa durugsan.
Allahu akbar, dakhala aljanna baa layidhi. Waxaaba sugan xataa waxaa lagu galaa aadaanka markaad ajiibto ee ducadii rasuulka aad ku ducaysato uu kuri ku ducayso. Rasuulku wuxuu ninka ducadaa ku ducaysta rasuulka shafaacadiisa ayaa Ilaahay u waajibiya. Ninka shafaacada ilahay u waajibiyana waa maxay? Jannada ayuu galaa. Oo macnaheedu waa maxay? Marka uu ninka mu'adinkii addimo, ninka aadaankaas waxa uu mu'adinku yidhaahdo ka daba yidhaahda, marka laga reebo xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaayada, maxaa la yidhahdaa? Laa xawla walaa quwata ila billah baa la yidhahdaa. Inta kale imaamka ninka aadaamaya laga daba yidhahdaa. Kadibna wuxuu yihi nebiga ku salliya rasuulku sal alla ly slam. Markuu aadaanku dhammaado intaanad wax kala samaynin waxaad tidhahaa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Markaad intaa tidhaahdo, huma dabeedna yidhaahda radiitu billaahi rabba ila maratay wabiislaami diina wa bimuxammadin rasuula. Waxaan raalli uga noqday rabbi alleh, waxaanaan diin uga noqday maaratay diin ahaan diintii Nebi Maxamed, maaratay waxaanaan rasuul raalli maaratay ka noqday rasuulnimo Nebi Maxamed. Ninkaasaa yidhahda, dabadeedna yidhaahda ducaysta. Ila aadaankii waad ka daba tidhi, nebigii waad ku salliday, ducadan waad akhriday, radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadan rasuulan sala allahu aleyh wasalam, marata aw nebiyan. Labada riwaayadood labadaba marata waynu baari doonaa sida marata waa kow. Sidaa yidhaahda, dabadeedna ku ducaysta ducadii uu rasuulku yidhi. Oo muxuu nebigu ku ducaysta? Allahuma yidhaahda allahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxamuuda alladii wacata. Rasuulku wuxuu yihi xallat lahu shafaacatii. Ninka sidaa yidhaahda, aadaankii baa la aadaamay, wuu ka daba yidhi, nebigiibuu ku saliyey ducadii radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadan maaratay nebiya ayuu ka daba yidhi sala allahu alay wasalam. Dabeedna wuxuu ku ducaystay ducadan: allaahuma ilaahayow rabba haadihi dacwa, dacwadan rabbigii iska lahaayo, allahuma rabba hadihi dacwati taama, dacwadii maaratay yani dhammaystirantay, allahuma rabba hadihi dacwati taama, ilaahw dacwadan iyo yeedhidan laysu yeedhay cibaadadaadu way dhammaystirantay, wa salaati alqaa'ima, salaadiina way taagan tahay oo haddaanu gelaynaa, ee aati ilaahow sii Muxammadan alwasiila, ilaahow camal iyo wasiilo sii, waalfadiila ilaahow fadli sii, alladii wacadta, wasiilada iyo fadiiladaasoo ah tii aad ugu ballanqaaday. Oo maxay ta loogu ballanqaaday? Nebigu wuxuu uhi waa maqaam maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee gaalada kaga dheeraan doonta 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin gaalada kaga dheeraan doonta dherarkeeda, yowman cala alkaafiriina casiira. Waa maalintaas, waa maalinta nebigu intuu sujuudo ambiyadoo dhan baa dadkuu tegi doonaa. Aadan baa loo tegi, markaasuu odhanaya wanigii Ilaahay caasiyey. Ibraahim markaasuu odhanaya wanigii been sheegay. Nuux, war anigu ducaan lahaayoo maaratay mar baan Ilaahay baryo, baryadaydii qoomkaygaa lagu halaagay. Nebiyullaahi Muusa qof baan dilay. Nebiyullaahi Ciisa, Ciisa odhanaya maaratay waxba isagu cudurdaar sheegan maya. Nebi Maxamed u tagay, Nebi Maxamed baa le, Nebi Maxamed baa markaa loo imanaya. Markaasaan wuxu uhi waan sujuudi doonaa. Markaasaa markaan sujuudo Ilahay wuxuu waafajin doonaa hadal aanan maanta garanayn iyo maxaamid iyo ammaan. Ilaahay baan ammaadi doonaa. Ammaantaa Ilaahay ka gadaal ayaa la odhan doonaa irfac, madaxaaga sare qaad, wasal weydiiso, tucda waa lagu siin, washfac shafaaco qaad, tushafac waa lagaaga shafaaco aqbali dadka oo dhan. Marka in la kala xisaabiyo oo qaarna naarta loo diro, qaarna jannada loo diro, maxsharka cadceedan kunka maaratay yacnihii maylka lasoo joojiyey, dadka dhididkoodii uu qowlalay 50,000 oo sano ka hor, carruurtii maaragtay ay ciroobeen, hooyooyinkii uurka iyadoo lala soo saaray ay dibadda usoo tuureen, yani maxsharkaa laga dhaqaajinaya. Marka rasuulku wuxuu ihi ninka ducadaa ku ducaysta xallat lahu shafaacatii, shafaacadayda ah inaan jidka siraad kala gudbo oo aan jannada u furo oo ummadayda aanu u shafeeco qaday jannada galaan baaba u xalaalooday bu rasulku yiri sal ly slam. Lidaalika aadaanka wax weyn baa ku duugan. Rasuulku wuxu uhi marka la aadaamo shaydaanku wuu cararaa, walahu duraad, isagoo dhuusdhuusaya, nacuudu billaah. Markaasuu soo noqda haddana marka la aqimo ayuu haddana cararaa mar labaad, walahu duraad.
Lidalika madakri marka qofka jini naga galo, marka lagu aadaamo wuu cabaadaya shaydaanku ama jinku. Wadaga gabdhaha iyo ragga iyo marka uu qofku jin galo, maaratay aadaanku wuxuu leeyahay wax la yaab leh. Ilmuhu markuu dhasho dhegna waa lagaga aadaamaa, dhegna waa lagaga aqimaa, leanna waa tawxiidkii Ilaahay oo yacni kownku uu ku taagnaa. Ila kownkan Ilaahay tawxiidkiisa iyo cadaaladiisa ayaa lagu taagayay, isagu keligii in la caabudo. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Allahu akbar. Lidaalika waxaa la rabaa in aadaanka mar walba aynu ku dadaalo oo aynaan aadaanka waxaad arkaysaa gabdhaheeni iyo wiilasheeniyo yani maaratay TV-gii iska dhegeysanaya, hees iska dhegeysanaya, aadaankiibaa baxaya. Yani Ilaahay haddaad qalbigaaga aad ka jeesato daqiiqadda aad u baahantahay inaad jannada gasho oo isaga magaciisa iyo weynidiisa iyo kelimadiisa loogu yeedhayo iyo liibaanta lagugu yeedhaya, haddii ay kula tahay yani waxaan waxba ka jirin, naarta ayuu magacaaga ku qoran yahay isagow. Ilahay baan ka magan gallay taa, lianna Ilahay baa wuxuu uhi falamaa azaaquu, markii ay leexdeen ee Ilaahay tawxiidkiisa iyo xaqii ka leexdeen ee shahwo iyo shubho ay ku mashquuleen, baa azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahayna quluubtoodii leexiyey, nacuudu billah. Lidaalika waa in marka aadaanka iyo Ilaahay shaciirooyinkiisa iyo magaciisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo haybadiisa alle marka laga hadlayo, waa inuu qalbigaagu gariiraa, waa inaad addoonnimo aad naftaada u qirtaa, waxaa tahay waa inaad ogaataa. Allahu akbar. Waxyaabaha kale ee jannada lagu gala waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala alwuduu wa tajdiida. Dadka had iyo jeer weysada ilaashada ee mar walbana cusboonaysiista, mar kastoo weysadu ay ka burto way cusboonaysiinayaan. Waa wax aada weyn, waayo weysada oo la xifdidaa Ilaahay isha iyo sixirka iyo masiibada iyo cadowga iyo ibliiska iyo shaydaanka iyo cudurka, yani waa qof caafimaad qaba qofka mar walba weysaysanaya, yani xanuun kugu dhici maayo. Qofku waa nadiif, qof mar walba weyse qabaa waa nadiif wey. Qalbigiisii baa nadiifa, oogadiisii baa nadiifa, indhihiisii baa nadiifa, yani dadnimadiisii baa nadiifa. Waa qof Ilaahay la jooga subxaana wa tacaala oo aan qaflad ku sugnayn. Ilaahay ma moogana qof weyse qabaa. Lidalik faqad akhraja Imaam Axmed wabnu Khuzayma min xadiisi Cabdillahi bni Burayda can abiih radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala asbaxa rasuulu llahi sala allah alay slam yowman, maalin baa rasuulku wuu waabariistay. Xadiiskaa aada u dhegeysta, Ilahay idin barakeeyo. Markaasaa fadacaa Bilaalan, markii subaxiibaa wuxuu u yeedhay Bilaal. Bilaalow kaalay buu yihi. Faqala wuxuu yaa Bilaal, war Bilaalow buu yihi radia allahu canhu, bima samaqtanii ila aljanna, war jannada adaa iiga dheereeyey, jannadaa intaan galay oo Ilaahay soo dawaafiyey baan jannada kugu arkay adoo iiga dheereeyey. Nebi Maxamed baa leh sala allahu calayhi wasalam. Soo ma ogi dad muuminiin ah oo aan ambiye ahayn oo shuhado ahayn ayaa Ilaahay manaabirta nuurkaahee uu saaro maalinta aakhiro, yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa, ambiyada iyo shuhadada ayaa odhan doona: Ilaahu kuwaasi maxay darajadaa ku gaadheen? Allahu akbar. Allahuma ajcalnaa minhum. Ilaahu naga yeel fadligaaga tabaaraka wa tacaala. Bilaal baa wuxuu ku yidhi rasuulku: bima sabaqtanii ila aljanna, war walaalkaygii Bilaalow, walaalkaygii Bilaalow, sababta aad jannada iiga dheeraysay, jannadii baan isiri intaan soo galay soo fiiri, adigoo adoo jannadii ku jiraan ku arkaye, waa maxay, maxaad samaysaa? Rasuulku wuxuu ihi: innanii anigu dakhaltu waxaan galay albaarixa, xalay waxaan galay aljannata, jannadii ayaan galay. Waa kow.
Dad, you can have this for food, okay, Dad? Dad, can you give me a kiss? One kiss.
Okay.
And hello, My name is Imran, and this is my dad.
Okay. Okay.
He's doing a YouTube video.
Okay, bas, okay.
Bye bye.
Okay, bye. Salam alaikum, salam alaikum, say salam alaikum.
Assalamu alaikum.
Let's go, go, go. Close the door. Jazaak Allah. Iga raalli ahaada, maarata Ilahay barkeeyo. Qofku hadduu guri joogo carruurta kolley maarata isaga taahil maayo. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: innii dakhaltu baarixa aljanna, jannada ayaan xalay galay buuhi. Fa samictu, waxaan maqlay buuhi, khashkhashataka, kabahaaga Sanqadhooda, khashkhashataka, kabahaaga sanqadhooda ayaan maqlay buuhi. Halkaan ka maqlay? Amaami, hortayda waxaan ka maqlay kabahaagiioo sanqadhaaya ayaan ka maqlay buuhi. Fa qaala Bilaal baa wuxuu ku yidhi, dhegayso, undur, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayo, maa adantu, weligay maan aadaamin, qad weligay aadaan maan aadaamin, ilaa sallaytu, haddaan aadaamo waxaan ku tukaday ragcatayni, laba ragcadood baan ku tukaday. Yani aadaan maan aadaamin ilaa waxaan ku tukaday laba ragcadood. Walaa asaabanii, igumay dhicin, xadathun, maan jinaaboon ama musqul maan gelin ama maan kaajin, ilaa qad weligay ilaa tawada'tu cindah. Hadduu marka xadas qabana dee wuu intuu soo qubaysto ayuu weysaystaa. Haddii kalena xadath, haddaan xadatho oo ama aan neefi dabadeeda ka timaado ama aan saxaro iyo wax lamida aan maxaan ku dhaha maaratay ay iga yimaadaanna, inta aan musqusha galo ayaan soo maaratay intaan maaratay iska hagaajiyo ayaan dabadeedna ilaa tawada'tu cindah waan soo weysaystaa buuri. Fa qaala rasuulkii baa wuxuu uhi sala alla alay slam, bi haada, in noloshaada aanad u ogolaynba weyse la-aan, oo mar kastood aadaamaysan inaad weyse qabto, mar kasta oo weysadu kaa jabtana inaad weysadaadii oonaysanayso. Bi haada waan gartay buuhi sababtaad jannada iiga hormartay Bilaalo waa taas buuhi. Soo ma aragtid walaalayaal, muuminka, walaalayaal, muuminka iyo weysadu waa saaxiib, muuminka iyo nadaafaddu waa saaxiib, muuminka iyo cadaygu waa saaxiib, muuminka iyo cibaadadu waa saaxiib, muuminka iyo aadaanku waa saaxiib, muuminka iyo dhegaysiga Ilaahay weynidiisu waa saaxiib, muuminka iyo Ilaahay dikrigiisu waa saaxiib. Allahu akbar, waa saaxiib. Soo ma aragtid dadka yacnihii maxaynu u daraasaynaynaa saxaabada iyo salafka iyo qof waliba wuxuu samayn jiray? Leanna Ilaahay bay ka agdhow yihiin, jannaday ka agdhow yihiin, khayrka ayay ka agdhow yihiin. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay jannada uu qofka muuminkaa ku geliyo marka yacni adducaa bacda alwuduu, marka aada weysaysato ducada la akhristo, maxaa lagu galaa? Jannadaa lagu galaa. Haddii weysadii jannada lagu gelayo oo salaad kasta oo weysadii lagu tukado jannada lagu gelayo, waxaa iyana jannada lagu galaa marka aad soo weysaysato ducada lagu ducaysto. Faqad akhraja Imaamu Muslim, Imaam Muslim wuxuu soo saaray oo uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, man tawada'a, ninka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, huma qaala, markuu weysaysta yidhaahda, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ninka ducadaa ku ducaysta, futixad, waxaa loo furaa, lahu isaga 8 abwaabin, 8 albaab baa loo furaa oo maratay abwaab aljanna, 8da albaab ee jannada ayaa fag looga siiyaa. Liyadkhula, inuu ka galo, min ayiha shaa, 8daa albaabkuu doono suuga galo. Aan ku celiyo walaalayaal, markaad soo weysaysato waa inaad ducadan akhrisataa. Maxaad oranaysaa? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. May waxaad tidhahdaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Macnaheeduna waa maxay? Waa tawxiidkii. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudo inaanu jirin kownkan ila Allah, ilahay mooyaane, waxdahu, keligii baan maaratay qirayaa oo laa shariika lah, cid wax la wadaagtaa aanay jirin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, inuu yahay addoonkiisiiyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisii. Allaahuma ilaahay. Riwaayadda Tirmidi, riwaayadda hore Muslim baa le, riwaayadda Tirmidi waxay siyaadinaysaa Allaahuma ajcalnii, ilahu waxaad iga yeeshaa, min altawaabiin, kuwa toobadda keena, wajcalnii, waxaad iga yeeshaa, min almutatahiriin, kuwa dahaarada badan leh isdaahiriya. Marka riwaayadaha qaar baa waxay keenaan culimadu wajcalnii min cibaadika saalixiin, laakiin riwaayadda ziyaadada wajcalnii min cibaadika saalixiin waa daciif, bal e waa munkar, culimaduna maaratay way radiyaan. Maxaa saxa? Allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Khayr Allah ku siiyo. Liibaan baa inoo qoray, Liibaan Maxamed Maxamuud. Waka ashhadu an laa ilaha ila Allah washhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ninka intaa ku ducaysta, futixat lahu thamaaniyatu abwaabi aljanna, sideedda albaabee jannada waxaa loo furaa, liyadkhula inuu ka galo, min ayiha shaa, kuu doono albaabadaa sideeddaa jannada kuu doono ayuu ka geli karaa. Saxiixuljaamicu sagiir ayuu Calaamatu Albani riwaayaadka xadiiska maarata isagoo kusoo arooriyey Muslim iyo Tirmidi uu isugu keenay isagoo saxiixa, raqamka 6167. Ilaahay baa maaratay wanaagsan. Waxaa la yaab leh waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah, walaalayaashayda maaratay muslimiinta aho, asalaa bacda alwudu, weysada marka la weysaysto ka gadaal iyana waxay leedahay wax la yaab leh. Haddaad iyana salaad ku tukato, weysadii jannadaa lagu gelayay, aadaankiina jannadaa lagu gelayay, ducadii aadaankina jannadaa lagu gelayay, ducadii maxaan ku dhaha nebiga ee maaratay maxaan ku dhaha shafaacada nebiga jannadaa lagu gelayay. Allahu akbar. Maxaa la dhahdaa qofka markuu weysaysto ducadii weysada akhriyana jannadaa lagu gelayay. Waxaa kaloo jannada lagu galaa sidii Bilaal sheegay, weyse kasta inaad ku tukato iyana jannada lagu galaa. Asalaa bacda alwudu. Faqad akhraja Imaamu Bukhaari wa Muslim min xadiisi Abu Hurayra ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala libilaal, wuxuu ku yidhi: yaa Bilaal, Bilaalow, xadithnii biarja alcamal, biarja alcamal, waxaad iiga warantaa Bilaalow camalka aada ugu rajada badan tahay, camiltahu fi lislaam, ee intaad muslimka ahayd aad qabato, bal ii sheeg. Innii maxaa yeelay samictu waxaan ka maqlay dafa naclayk, labadaada kabood sanqadhooda iyo socodkaaga waxaan ka maqlay bayna yadaya fi ljanna, jannada markii lay geliyey hortaada, hortayda ayaad jannadii adoo sii socda ayaan sanqadhi kabahaaga kaa maqlo, adaaba jannadii iga horreeyey. Qaala Bilaal muxuu yidhi? Maa camiltu camala, weligay ma shaqo ma qaban buu yihi, ama camal Ilaahay dartii uma siinin arjaa looga rajo badan yahay cindii agteyda min anii anigu lam atadahar, weligay ma dahaaro qaadan maaratay dahuuran, weligay ma dahaaro qaadanoo ma soo weysaysan, fii saacati min alleyl, saacad habeenkiiya, aw nahaaran ama maalintiya, ilaa sallaytu waxaan ku tukaday bidalika duhuur, dahaaro qaadashadan waxaan ku tukaday weysada, maa kutiba lii an usallii, wixii Ilaahay ii qoro ayaan ku tukadaa. Yacnii mar kastood weysaysato iska tuko, marka laga reebo shan waqti. Shan waqti iyada lama tukado, waa loo dib baa looga dhigaa. Salaada subax kadib markaad tukato, sunnadeedana tukato, lama ogola inaad salaad kala tukato xataa haddaad weysaysato. Cadceeddu intay soo baxayso nin jooggii ama waran, waranka iyo jooggu way isleegi. Cadceeddu ilaa intay waran ka go'ayso dhulkana lama ogola, oo labadaa waqti lama ogola. Cadceeddu markay samada bartankeeda marayso ee aanay xaggaana u ilan xaggaana u ilanna lama ogola. Waa saddex, waad yar sugaysaa, ama ka hor tuko ama kadib tuko. Marka salaada casiraad tukato kadib lama ogola. Markay cadceeddu halkaa kasii dhacaysana ee ay liiqa dhigtana lama ogola. Shantaa jeer oo labana subaxii iyo markay soo baxayso, labana bacdal casr iyo markay dhacayso, iyo markay samada bartankeeda, shantaa jeer wixii aan ahayn markaad weysaysataba iska tuko. Leanna Bilaal wuxuu ku leeyahay waan ku tukadaa markaan weysaystaba, Ilaahayna wuxuu ugu ballan qaaday oo uu ku arkay Nebiyullaahi Maxamed goobtii Bilaal uu jannada ka geliyey maaratay kabihiisii ayuu sanqadhooda soo arkay. Lidaalika waa wax aada iyo aad Ilaahay maaratay loogu mahadnaqo waxyaabaha jannada lagu gelayo. Wa cinda Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Cuqba ibni Caamir qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay sal ly slam yaquul isagoo leh: man tawada'a, rasuulku wuxuu ninka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, huma thallaa tukada, ragcatayni laba ragcadood tukada, waa kow, waa kow, yaqbalu maaratay calayhimaa biqalbi, isagoo markuu labada ragcadood tukanayo Ilaahay qalbigiisa qaabilsiiyey, wa wajhahu wejigiisana qaabilsiiyey, oo yacnii khushuucsan Oo wuxuu tukanayo garanaya oo aan qalbigiisi joogin meel kale. Ila markaynu tukanayna qalbigeenu xaguu joogaa? Meel kaluu jiraa. Qofka intuu weysaysto laba ragcadoodoo ka ah, qalbigiisa Ilaahay ku qaabila, wejigiisana Ilaahay ku qaabila oo aan ka leexin, kaana maxaa la yidhi? Wajabad lahu ljanna, jannada ayaa waajibta, jannada ayaa waajibta. Jannaa dagatay yaase og. Fadhi ku dirir iyo anigaa fulaana, anigaa ree hebela iyo xisbi fulaan iyo hebel fulaan. Allah shaydaanku cadowsanaa. Muxuu wanaaggii inaga qadiyey? Muxuu wanaaggii inaga qariyey? Muxuu wakhtigeennii ku dheelay? Lacnatullaahi caleyh. Xan iyo xumaan, buuq, depression, stress, war yacni maaratay qofku uu dhurmaayo, carabkiisa aanu ogeyn in malaa'igtu xisaabinayso, wax kaleynu ku mashquulsannahay dhammaanteen, culimo iyo caamo. Yani waxaas oo nicmo ah oo Ilaahay agteenna dhigay oo khazaa'in ah maba oginba, maba oginba. Haddaba maba oginba. Waktigeennii meel kale. Maalinta Ilaahay aynu hor tagno buu qof waliba ogaanayaa maxaa wakti ku dhaafay, maxaa nimco ku dhaaftay. Waxaan ku gebagabeynayaa muxaafadatu calaa salawaat alkhamsa ayaa ka mid ah waxyaabaha jannada lagu galo. Hadda wakti ma haysto, jazaakum Allahu khayr. Salaadeedii maqrib baa la joogaa, isma dhaafno. Asbaabaha dersiga maaratay waa dersigii lixaad, asbaabaha jannada lagu galo. Insha Allah waynu wadi doonaa isaga iyo jannadaba, walilahi alxamdu. Soo dhawaada dhammaantiin, sheergareeya YouTube-ka, ka sheergareeya iyo Twitterka iyo maxaan ku dhahdaa dhammaan meelaha qanawaadka. Jazakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazakum Allahu khayr. Caawa ardaydii tafsiirka aanu akhri jiray waxaan ka baqa qabaa inaan caawa tafsiirkii soo geli karin, waayo dersi waxaan leeyahay maaratay TV-ga weli barnaamijyadii abaaraha iyo sabata bixinta dadka Soomaalida wixii la awoodi karo ayaan caawa insha Allah weli ka qayb gelaya. Habeenka Sabtida aan siiyaa inta abaaruhu jiraan, Ilahay baa naga soo furan doona. Marka caawa tafsiirkii haddiinu hawada ku kulmi doono, ku kulmi weyno, ka raalli ahaada Ilahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii aan awoodi karana waan maarata waan soo dayn marka aan qeybta TV-ga tago, haddaan internet ka helo waynu kulmi oo maarata tafsiirka waan soo dayn. Haddaan awoodi kari waa inaan sidaa ha loola socdo. Jazakum Allahu khayr, Ilahay idin barakeeyo.